Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa Sheekh Maxamed Xuseen Cali Alaamudiin uga mahad celiyey kaalinta lama ilaawaanka uu ka geystay khasamata bixinta bulshada deegaanka xaaladda abaarta. Maxamed Axmed ayaa faallada warkan inoo haya.
Tan iyo markii ay qaybo ka mid ah gobollada deegaanka ay saameeyeen abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada ayaa kasakow gurmadka ballaadhan ee xukuumaddu ka geysanaysa samata bixinta dadka iyo dunyada, waxaa barbar socday oo si isdabajooga u soo gaadhayay deegaanka deeqo kala duwan oo deegaanka ka soo gaadhayay deegaamada aan walaalaha nahay ee dalka, ganacsatada dalka iyo tan gudaha deegaankaba. Haddaba waxaa deeqtaa lamida uu soo gaadhsiiyey deegaanka maalqabeenka u dhashay dalkeena Itoobiya ee Sheekh Maxamed Alamudiin, islamarkaana uu ka guddoomay xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deeqdaasi oo ka koobnayd 49 gaadhi oo sida 10,000 oo kiintaal oo bariis ah, 10,000 oo kiintaal oo galley ah iyo 10,000 oo kiintaal oo caws ah oo nooca alfaalfaha loo yaqaano ah. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa uga mahad celiyey maalqabeenkan gurmadka iyo deeqda uu ugu deeqay bulshada deegaanka xilliga adag ee abaartu ay saamaysay.
Waxaan halkan ka tarakabnay deeq uu soo diray Sheekh Alaamudiin oo ah maalqabeen dalka Etoobiya u dhashay. Hantida uu soo dirayna waxa weeyaan galley 10,000 oo kintaala oo ilaa iyo goobta beer laga soo qaaday ilaa iyo goobta mataqaana dadka la gaarsiinayo qabaleeyada, 10,000 oo kintaal oo bariisa iyo 10,000 oo kintaal oo cawska alfaalfaaga loo yaqaano oo ku welibana kan waxa weeyaan xoolaha abaarta ku dhacday dib loo soo celiya ah. Marka waxaan halkan uga mahad celinaynaa sheekha Sheekh Alaamudiin iyo kumbaniyadiisa oo ugu horeeyo Atosiyaas oo hadda aan kala wareegeyno. Marka waxaan leeyahay sheekhu aad buu mahadsan yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa waktiga ku habboon ee uu keenay ee welibana dadka waxa weeyaan deegaanka Soomaalida ah wakti ay u baahnaayeen inuu caawiyey. Taasaan maxaan ku rahay aan aad iyo aad uga mahad celinaa. Marka anigoo magacayga iyo magaca xukuumadda iyo magaca shacabka ku hadlaya, waxaan leeyahay sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana mid maxaan ku rahay aan dadka Soomaalidu ay xasuusanayaan uu ku mahadsan yahay. Sheekhana aad sabaas ku aragnay si fiican bal maxaan ku rahay wada sheekaysanay. Deeqda markuu waxa bixinayay xogta deegaankana waan siinay, waan uga warranay, wuuna ka xumaaday inuu caawiyana u ballan qaaday, iyadoon hadda keliya ahayna marar badan oo dambana inuu caawiyo u ballan qaaday deegaanka. Marka halkan waxaan ka salaamayaa Sheekh Alaamudiin iyo halka salaamaya iyo heladiisaba. Waana mid waxa weeyaan dadka masaakiinta markuu caawiyo ee abaartu dishay mid isaga kusoo noqonaysa inay tahay shaki kuma jiro. Marka halkan waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad u salaamayaa sheekha iyo kombaniyadiisa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Mudane Asiyaaska Badhe oo ahaa wakiilka Sheekh Maxamed Alamudiin oo deeqdan soo gaadhsiiyey deegaanka oo ka hadlayay munaasabadii deeqdan lagula kala wareegayey ayaa yidhi:
በዛሬው ዕለት የሼክ መሐመድና ቤተሰቦቻቸው በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ላይ የደረሰውን የድርቅ አደጋ ከሰሙ በኋላ 10,000 ኩንታል በቆሎ፣ 10,000 ኩንታል የሩዝ።
Maanta Sheekh Maxamed iyo qoyskiisu waxay shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya ee abaartu saamaysay markii ay maqleen ugu deeqeen 10,000 oo kintaal oo galeya, 10,000 oo kintaal oo bariisa iyo 10,000 oo xidhmood oo calafka xoolaha ah oo xidhmadiiba miisaankeedu yahay 35 kilogram. Waxaana uu amray in baabuurtu ay gaadhsiiso ilaa meesha loogu talagalay ee goobta abaarta. Waxayna soo gaadheen magaalada Jigjiga, waxaana maanta laga bilaabo ay baabuurtu u ambabaxayaan goobaha abaartu saamaysay. Waxaanan u nimidnay inaan xaqiijinno oo aan dabagallo, anoo ku hadlaya magaca Sheekh Maxamed iyo qoyskiisa.
Odayaasha deegaanka ayaa dhankooda uga mahad celiyey Sheekh Maxamed Alamudiin deeqda uu soo gaadhsiiyey bulshada deegaanka, maalqabeennada kalena ku booriyey inay iyaguna ay kaalintooda ka qaataan xaaladda abaaraha.
Xaggan uga mahad celinaynaa Sheekh Maxamed Xuseen Alcamuudi oo soo diray caawimadan ugu talagalay dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee deegaankeenna Soomaalida ku nool. Sheekha waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar iyo cibaado suuban siiyo isagii reerkiisaba, shirkadihiisana u barakeeyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa oo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ah sida dadka Soomaalida ee abaarta xun ay ku dhacday loogu gurmaday iyo wax loogu qabanayo.
Waxaa xusid mudan in deeqdan oo la gaadhsiinayo goobaha ay abaaruhu saameeyeen dhammaan gawaadhida iyo kharashka ku baxayaba uu bixinayo Sheekh Maxamed Alamudiin.
Madaxweynaha golaha sare ee arrimaha islaamka dalkeena iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkan iyo wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Madaxweynaha golaha sare ee arrimaha islaamka dalkeena Itoobiya, Sheekh Maxamed Amiin, iyo wafdi oo hogaaminayay oo soo gaaray xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa la kulmay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo mas-uuliyiinta golaha sare ee arrimaha islaamka deegaanka, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, si diiran halkaa ugu soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha golaha sare ee arrimaha islaamka dalkeena Itoobiya, uuna ka codsaday in shacabweynaha dalka iyo kan deegaanka Soomaalida Itoobiyaba halkaasi ugu duceeyo. Haddaba madaxweynaha golaha arrimaha islaamka ee dalkeena Itoobiya oo ku soo beegmay xilli ay abaar ka jirto deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ugu horreyn bogaadiyey heshiiskii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad deegaanka Oromiya ka gaadheen dhanka soohdinta, islamarkaana xukuumadda federaalka iyo tan deegaanka ahba uga mahadceliyey kaalintii ay ka qaateen xaaladda abaarta. Sidoo kalena uu bogaadiyey la kulankii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, imaatinka deegaanka iyo weliba horumarka ballaaran ee ka tisqaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gabagabadiina madaxweynaha golaha arrimaha islaamka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa guud ahaan shacabweynaha dalka, gaar ahaanna shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu duceeyey inuu Eebba ka dulqaado cudurrada ay keentay abaarta ka dhalatay isbeddelka cimilada, islamarkaana uu siiyo roob iyo caafimaad khayr qaba oo deg deg ah.
اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على
Xubnihii ka socday guddiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka dalkeena oo bogaadiyey nidaamka ganacsiga deegaanka ayaa soo afmeeray kormeerkoodii. Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa faallada warkan inoo soo jeedinaya.
Xubnihii ka socday qaybta xaqiijinta ee dabagalka ee sektarkan ganacsiga ee golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo maalmahanba ku guda jiray indhaindhayn sektarkan ganacsiga sida ay uga faa'iidaysteen shacabku, iyagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, soona indhaindheeyey goobaha kala duwan ee ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta ee import iyo exportiga. Sidoo kalena kulamo la qaatay ganacsatada qaybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale soo maray xafiisyada ganacsiga maamulka magaalada Jigjiga, iyagoona u kurgelaya habka adeega loogu fidiya shacabka. Sidoo kalena booqday qaybaha uu ka kooban yahay xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ugu dambeyn kulankoodii kusoo afmeeray xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiiska ganacsiga gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee dhoofinta iyo soo dejinta ayaa kulankan soo afmeeridda waxa uu goraan ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga gaadiidka, Mudane Ibraahim Maxamed.
Guddiga joogtada baarlamaanka federaalka Itoobiya oo u socda ganacsiga heerka uu marayo deegaankeenna Soomaalida Itoobiya, meesha uu marayo iyo siduu u socdo. Waxaa kale oo ay si fiican u fiirinayaan, ay u eegayaan, waxa weeye shirkadaha kala duwan ee deegaankeenna la shaqeeya xafiiska ganacsiga.
Geesta kale, xubnaha ka socday golaha wakiilada shacabka qaybta xaqiijinta iyo dabagalka sektarka ganacsiga ayaa bogaadiyey doorka ay xukuumadda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ugu jirto dhaqaajinta sektarka ganacsiga iyo sida ay uga faa'iidaysteen shacabka deegaanku, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey qaybaha cashuurdhaafka isbeddelka uu keenay bulshada iyo sida uga faa'iidaysteen iyo doorka ay xukuumadda deegaanku ugu jirto korqaadidda haweenku doorka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ka qaybgelinta horumarka kala duwan, gaar ahaan sektarka ganacsiga dadka ka faa'iidaystay oo ay 30% haween yihiin, taana isbeddel ka keentay xukuumadda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, iyagoo sidoo kale sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ay waaragnimo ballaarna u leedahay sii karaargelinta sektarkan ganacsiga, kaasi oo salo ay yoolasha dhaqaale dalka iyo deegaankaba, iyadoo laga duulayo waarnimadii lasoo dhaafay islamarkaana la buuxinayo gaababkii hadda ka hor jiray.
Olole lagu maamuusayo xuska toddobaadka tallaalka Afrika ayaa ka bilowday xarunta caafimaadka ee qabalaha Malka Sallax ee degmada Cadaadle. Farax Bade ayaa faallada warkan inoo soo diray.
24-ka ilaa 30-ka bisha afraad ee Yurubiyan kalendarka waxaa Afrika looga aqoonsan yahay toddobaadka tallaalka. Haddaba iyadoo taa laga duulayo, waxaa degmada Cadaadle qabalayaasheeda, gaar ahaan xarunta caafimaadka ee qabalaha Malkasalax, ka socda olole lagu maamuusayo toddobaadka tallaalka, kaasoo looga gol leeyahay in looga faa'iideeyo dhallaanka nasiibka u yeelan inay qaataan tallaaladii hore iyo kuwa da-doodu ka yartahay 1 sano. Waxaana iska kaashanaya fulinta tallaalkan xafiiska caafimaadka ee degmada Cadaadle iyo hay-adda badbaadada dhallaanka ee loo yaqaana Save the Children. Cabdiwahaab Maxamed Raaga waa madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Cadaadle. Wuxuu nooga warbixiyey faa'iidada uu leeyahay tallaalkani bulshada, isagoo sidoo kalena sheegay inay barbar wadaanka xafiis caafimaad ahaan wacyigelin nadaafadeed oo ay bulshada ugu iftiiminayeen xanuunada ka dhasha nadaafad darrada, maadaama xilli roobaad lagu jiro.
Waxaan toddobaadkan aan wadnay degmada Cadaadle 46da qabalay, 15-ka santar ee waaweyn, Iyo meel kastoo health facility leh inaan ka bixinaynay maalinka leedaha African Vaccination Dayga ama maalinka talaalka ee toddobaadka Africa. Saa darteed waxaan maanta halkan ka wadnaa talaalka ciyaalka halka sano ka yar, routine EPI la yihahdo ama talaalka joogtada la yihahdo, iyo hooyooyinka uurka leh. Si aan u dardargelino, waxaan oon barbarunay in aan bulshada intaan isugu yeedhnay wacyigelin si fiican aan siino, mataqaanaa, inay ka faa'iidaysan talaalkan, isla markaana adeegyada caafimaadka kale aan ayadana aan uga faa'iidayno uga sharaxayna.
Tallaalkan lagu maamuusayo African Vaccination Week ama toddobaadka tallaalka Africa ayaa ah mid bulshada hadda ka hor aan qaadanin tallaaladii hore fursad u siinaya inay qaataan tallaalkan, waxaana ka faa'iidaystay tallaalkan bulsho fara badan oo ku dhaqan qabalayaasha ay ka kooban tahay degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle. Farax Bede, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, qabalaha Malka Salax oo ka tirsan degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa xadhiga ka jaray safaarad uu dalkeenu ka furtay waddanka Ruwanda. Faahfaahinta warkan iyo Jamiile Jaamac.
Wadamada Itoobiya iyo Ruwanda oo ah laba wadan oo uu ka dhexeeyo xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer ayaa wada dadaallo ay kusii xoojinayaan xidhiidhka ka dhexeeya labada wadan, waxaana dhowaan u kicitimay dalkaasi Ruwanda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haile Maryam Desalegn, waxaana si sharaf iyo maamuus mudan loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ruwanda. Intaasi kadib waxa uu ra-iisul wasaare Haile Maryam Desalegn uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Ruwanda, Mudane Paul Kagame, waxayna mas-uuliyiintu si qoto dheer uga wada hadleen qodobo door ah oo uu ugu horeeyo sii xoojinta xidhiidhka labada wadan ee Itoobiya iyo Ruwanda. Haddaba dalka Ruwanda oo uu dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha, macdanta iyo dalxiiska ayaa sanadkii 1971-dii waxa uu safaarad ka furtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, waxaana xusid mudan in uu dalka Itoobiya hadda safaarad ka furtay waddankaasi Ruwanda, safaaraddaasi oo uu hadda xadhigga ka jaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haile Maryam Desalegn. Geesta kale waxa ay mas-uuliyiinta labada wadan kala saxiixdeen heshiis ku saabsan ka wada shaqaynta mashaariic ay tiradoodu gaadhayso 11, waxayna sheegeen mas-uuliyiintu in ay sii xoojinayaan xidhiidhka labada wadan, islamarkaana hirgelinayaan heshiisyada ay kala saxeexdeen. Intaasi kadib ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Haile Maryam Desalegn booqasho howleed ku soo maray goobo badan oo ka mid ah dalkaasi Ruwanda.